Golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu horkacayo maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta kulan xog waraysiga la yeeshay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo la xidhiidhay mashruuca isku dhafka ah ee afka qalaad loo yaqaano JPLG, waxaana ujeeddadiisu ahayd sidii ay labada dhinac isagoo xog waraysan lahaayeen ilaa hadda wixii qabsoomay, waxa qorshaysan iyo waxyaabaha qabyada ah ee aan weli la qaban, islamarkaasina sidii loo buuxin lahaa looga wada hadli lahaa. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horrayntii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Boorama, waxaanay sheegeen.
Wuxuu daaran yahay sida ay wasaaradda arrimaha guduhuba u soo dhigtay barnaamijka Co Media la yidhahdo JPLG-ga ka tirsan, waa xog waraysi dowladaha hoose iyo dadweynaha inay isxog waraystaan. Maxay iska xog waraysanayaan? Waxay iska xog waraysanayaan mashaariicdii la qabtay, kuwa qorshaha ku jira, wixii ka qabsoomay, wixii dadweynaha idinkaa matalaya oo xaafadiyo wakiilka ah, wixii aad isleedihiin waxaasaa ka dhiman, waxaasaan doonaynaa in lagu daro. Tale waa la iskaga baahan yahay, waa la isxog waraysanayaa. Wixii aan seegnay inaad tidhahdaan halkaa ku dara.
Isugu nimidnay wadatashi in dadweynuhu ay ogaadaan maayirka degmada iyo golaha deegaanku wixii ay sanadkan ina dhaafay ee ay degmadu u qabteen iyo waxa ay ga sanadka soo socda loo qaban doono.
Waad soo ajiibteen yeedhidaan idiin yeedhnay, waa ku mahadsantihiin rag iyo dumarba. Afarta xaafadood afar guddi oo wanaagsan baa ka dhisan, dowladda kala shaqaysa qaybo wanaagsan, marka loo yeedho u dhaga nugul. Markaa run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxa weeyaan waxaa laga warramayaa sanadkan iyo wixii qabsoomay iyo wixii la qaban doono insha Allah.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu sidaa isku daba taagnaano oo aynu sidaa u wada shaqayno oo aynu degmadeennii iyo wixii noo soo kordhay iyo mar walba wixii aynu doonayno inaynu gaadhno aynu taladeenna iyo tashigeenna aynu ku salayno. Aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isla xisaabtan intaan ka ballaadhan weli baan u baahannahay. Degmada innagaa iskale cidaana doo fadhiisanaynaa ma jirto. Lahaanshaheeguna wuxuu muujinayaa taa maanta iyo tu ka ballaadhan iyo tu berri iyo tu sahan dambaba inaanu iskugu nimaadno, iyadaan cidba innaga inoo yeedhin inaan isku nimaadno weeyi. Guddiyada xaafaduhu hadday shaqeeyaan degmadu way dhaqaaqi. Horta intaa ku
Ugu dambayntii duqa degmada Boorama aana guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Maxamed Axmed Warsame ayaa waxa uu faahfaahiyey kulankaasi iyo ujeeddadiisa, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u joognaa waa kulankan loogu talagalay in bulshada iyo maamulka degmada, dowladda hoose ay isku xog waraystaan. Kulankan maaha markii ugu horreysay ee la qabto, waa kulan sanadkii hore la qabtay, sanadkanna aan doonayno bal bulshada inaynu iska waraysanno sanadkii hore wixii aynu isku sheegnay iyo wixii qorshe degmadu lahayd iyo sanadka soo socda oo iminka inooga dhiman yihiin 2 bilood iyo badh, maxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu doonayaa inuu magaalada ka qabto iyo maxaa looga baahan yahay bulshada, taageero intee leeg baa looga baahan yahay inay la garab istaagaan, maxaynu doonaynaa si aynu horumar u gaadhno. Waxa kale oo wadooyin aan dhisnay sanadkii dhoweyd 4 kilomitir iyo badha oo inoo qorshaysnaa. Xarunta dowladda hoose waxaanu ka samaynay isbeddel ballaadhan, hadday tahay arkiifyadii cusbayda halkan laga dhisay, xafiiskii xoghayahoo duunsanaa sanadkan 2022 baa la dhisay. Wax ka beddelka dowladda hoose iminka xafiiskii security-ga kamaradaha lagu xidhay, hoolkan iyo fooqan waxaa lagu xidhi doonaa galeydhinka sida fooqyada kale ee magaalada ku yaallaba. Waxaan rajaynaynaa in marmar la dhigi doono inta sanadka ka dhiman. Sanadkan aynu ku jirno laba gaadhiyo cusub baa xafiiska ku soo biiray, oo midna uu yahay ka cashuuraha lagu ururiyo nooha, midna uu yahay ka maayir ku-xigeen. Sanadkan waxaa kaloon qabsoomin in degmada lagu soo kordhiyo qalabkii waddooyinka lagu dhisayey oo ah lix gaadhi. Lixdaa gaadhi oo iskugu jira laba cagaf, laba iska rogo waaweyn oo kuwa qallaabida ah. Waxaa noogu jira qorshaha in la keeno.
Saddex cagaf: cagaftii rugleyda ahayd ee garaacaysay waddooyinka, cagaftii graderta ahayd ee ciidda kala bixinaysay, iyo cagaf shovel ah oo tii soo raraysay, iyo booyadii gaamurka. Waxay ku kacayaan lacag 500,000 oo dollar ama half million dollar. Mashaariicdii qorshaysnayd sanadkan 2022 ee 3da bilood ka hadhay in 80% ay qabsoomeen, 20%na labadaa bilood iyo barhkaa hadhay ay qabsoomi karayaan. Waxaan idiin sheeganaayoo kale lacagta loo qorsheeyey inay ku baxdo dhammaan mashaariicda aan ka soo sheekeeyey waxa weeyaan $2,283,197. Mashruuc sanadkan dhoweyd qorshaha iyagu wuxuu ahaa in la helo 4.5 milyan dollar oo lacaga, 2,200,000 halka ay ku baxdo, inta kalena waxay ku baxaysaa horumarinta shaqaalaha iyo waxyaabihii kale ee dowladda hoose ay haysay. Sanadkan iminka soo geli doonana qorshaheedii iminkaan gacanta ku haynaa. Waxaa qorshaysan in la qabto ilaa dhowr iyo toban mashruuc, maadaama aanu kordhinay sanadkan oo daraskaygii miisaaniyaddeeda halkuu sanadkii hore ka ahaa 4.5 milyan dollar, sanadkan waxaan gaadhsiinay 5,200,000 oo dollar. Marka mashaariicda horumarinta sanadka 2023 waxaan ugu talagalnay 2.5 milyan dollar inay dhammaan galaan mashaariic horumarineed oo iskugu jira qaybaha aan ka soo hadlay.
Sidoo kale waxaa su'aalo lagu weydiiyey maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, isaga oo ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen ka qaybgalayaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.